Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo oo aan doonayaa inaan u jawaabo eedo nooga yimid xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Annagu maanaan jeclayn ka xisbi ahaan inaan u jawaabno ama ka yooyootanno TV-ga xisbi aanu mucaarad wadanahay, laakiinse waa ogeydeenoo maalmihii u dambeeyey xisbiga Waddani laydhaha umuu kala nasan xisbiga UCID eedaha ay dusha uga saarayaan, oo uu ugu dambeeyey xogayaha guud ee Uurcadde. Waxaa ka sii horreeyey oo arkayseen oo daawanayseen Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa isna daawanayseenooo TV-yada aanu ka arkaynay isagoo eedo culus noo soo jeedinaya. Haddaba waa waajib in loo jawaaba. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninku ma aha isagoo guri quraarada ku jira inuu guryaha kala tuurtuuro. Xisbiga Waddani dhaliishiisu meeshii la qabtaaba waa dhaliil, hal allah halkii laga taabtaa, laakiin annagu inta badan muraayad baanu ka xidhannay dhaliishiisa, waayo waa xisbi aan mucaarad wadanahay. Maanta se waa loo jawaabaya. Halkan joornaalkan waxaa ku qoran Waddani oo sheegay in laysku hayo xisbiga UCID, laysku haysto oo aanay tixgelin oo aan iyagu cod aanay lahayn maanta xisbigiiba saaxaddu ka saaray. Haddaba sawirkan aan halkan ka tusayo shacbiga reer Somaliland waa saddexda guddoomiye, waxa weeye Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexduba waxay saxeexeen heshiiskaasay saxeexeen, heshiiskaas ayay saxeexeen. Heshiiskaasina waxa weeye waa kan shalay ay nagu eedeynayaan annaga. Waxaanu ku qaadanay madaxweynaha waxa ka soo baxay inaanu qaadanno, waanu saxeexay Ciro. Haddaba maadaamay sidaa tahay, ma aha guddoomiye Ciro inuu ka warwareego sida caadada u ah ee Somaliland oo dham iminka ku taqaano, inuu ka warwareego ma aha heshiiska uu la galo axsaabta mucaaradka, axsaabta qaranka. Ma aha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad inuu guddoomiye Ciro intuu heshiis la galo axsaabta marka dambena uu soo diro inamada yarare aan waayo aragga ahayn ama ragga aan aqoonta siyaasadeed lahayn inuu soo diro maaha. Waxaan halkan shacbiga reer Somaliland uga baahinaya heshiiskaa inaanu wada qaadannay. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu nala qaaday heshiiska. Waxaa kaloo nala qaatay golahoodii wakiilada. Waa arkayseenoo hadday diidan yihiin xisbi ahaan, waxay golaha wakiilada ku leeyihiin 33 xildhibaan bay ku leeyihiin. 33 xildhibaan ayay golaha wakiilada ku leeyihiin. Aakhirka waxay sheegtaan inay 28 xildhibaan ay leeyihiin ayay sheegtaan. 28-koodii xildhibaan imisaa diiday? Saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland baan u deynaya. Afar nin baa, afar qof baa diiday, afar nin oo keliyaa diiday, waa saddex nin iyo inan baa diiday. Hadday xisbi mucaaridoo waxan ay dhab ka tahay ay yihiin, maxay heshiiska u diidi waayeen? Heshiiska maxay u diidi waayeen? Waa ogeydoonoo heshiiskii DP World waa arkayseen guddoomiye Ciro halkuu ka taagnaa, uu lahaa waanu diidanay, waanu ka soo hor jeednaa, ma ogolin. Haddana waa arkayseen Siciid Cilmi Rooble xildhibaan soo raaca waa la waayay. Xitaa xildhibaanadii beesha Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeeday xildhibaan quraatoo raaca Siciid Cilmi Rooble waa la waayay oo berber istaagay. Miyaad dib u aragtay Siciid Cilmi Rooble TV-yada ka hadlay? Garab la'aan baa ku dhacday. Waxaasina waxa weeye waa dhaqanka cusub ee siyaasadda ku soo biiray, in inta wax la wada galo hadhowna dib loo jaakiro. Awoodda guddoomiye Ciro waxaa ku filan lixdii goobood, annagoo lixdii goobood ee aan u tagnay wasaaradda arrimaha gudaha maalintaanu ka hadlay, wuxuu soo kaxaystay Uurcadde iyo Cismaan Afgaab iyo wuxuu soo kaxaystay iyo Cali Cilmi Geello shalay Kulmiye ku biiray. Fikirkiisi markuu dhiibtay Uurcadduu ahaa ninka xogayihiisa guud buu ahaa ninka qanjiiriya anigoo ag fadhiya Cali Cilmi Geelle yidhi guddoomiyaheenna gaashaanka ku dhufo. Wuxuu ku hadlay Cali Cilmi Geelle intuu istaagay buu yidhi fikirkaasi waa fikir bolotikaala, guddoomiyuhu u yaalla, laakiin fikirkii xisbiga Waddani anigaa ka hadlayay buu.
Cabdiraxmaan Ciro ignoor gareeyey isagoo fadhiya goobta. Arrintaana waxaa ka dambeeya xogayaha guud. Marka anugu waxaan qabaa ninku dagaalka maaha inuu haafgala maaha. Annaga wuxuu nagu sheegaya inaan maxkamad ku jirno, annagu waxaanu ku jirnay stagekii u dambeeyaanu ku jirnay. Arrinkaygu wuu dhammaanayaa. Go'aankaa maxkamaddunbaa naga xiga annaga go'aankayga waynu sugaynaa. Laakiin iyagu iminku bilow uyihi, iyaga iminku u bilow uyihi. Welibana annaga kaayagu wuu sahlanayay. Kooda waxaan u malaynayaa macal maxkamadu way dhaafi doontaa koodu. Waad arkaysaa sida laysugu qaylo dhaandiranayo, sida laysugu guranayo waa arkaysaa. Taas xitaa dhexdeeda haddaan sii dhexgalo cadaalad darrada uu isagu ku dhaqmayo guddoomiyahoodiiba ayaa keenaya. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaya durbe feedbackii waynu dhadhaminay. Welibana shacbiga Hargeysa saaka markaan soo shaqo tegayay mudaharaadkii qabsaday Total waxaan ku soo gaadhay Jigjiga Yar baabuurta jaamka ee dadku ka mudaharaadayeen xisbiga Waddani. Ma garanaysaa mudaharaadkii shacbiga reer Somaliland ay ku kaceen ee la leeyihiin waxay raaceen dad shisheeye ah. Markaa waxaan leenahay annagu dan baanu aragnaa doorashadu inay dhacday annaga ayay ma garanaysaa naga tahay dhab inay doorashadu dhacdaanu doonaynaa. Iyagu laakiin ma doonayaan doorasho. Waa nimankaa dee iyagiyo xildhibaanadii kala socda. Markay meelaha siminaarradaan isugu nimaadna waxay ku faanaan UCID xildhibaana ma leh, laakiin annagu 33 baan leenna bay idhahdaan. Meye 33-kooda meye may diidaan. Anigu haddaan Cabdiraxmaan Cirro ahaan lahaa maalintii heshiiskii DP World la ansixiyey anigoo guddoomiye golaha wakiilada ah waan iscasili lahaa anugu. Haddaan dee kursi madaxweyne doonaya wey, haddaan kursi madaxweyne doonayo. Marka waxa weeye nimankani kursi madaxweyne dooni maayaan. Doorasho waxay ku qanacsan yihiin kursiga golaha wakiiladay ku qanacsan yihiin. Niman doorasho doonaya maaha. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa majority. Guddoomiyahooduna wuu nala galay heshiiska, wuu nala galay. Haddaanu isagu raalli ka ahayn berri TV-ga ha soo fadhiisto, ha yidhaahdo anigu ma ogoli, ha soo fadhiista TV-ga. Muxuu uga gabanaya Cabdiraxmaan? Kolba u soo dirayaa Uurcadda uu soo diraya.
Khawar ma
Guddoomiye soo fadhiiso kursiga oo caddee mowqifkaaga, mowqifkaaga caddee. Waxaan kaga baxayaa kelmad baan odhanayaa Uurcadde. Uurcadde waa nin aan isku xisbi ahayn in badan. Xisbiga UCID buu ka soo baxay, kaalinta koowaad baa lagaga qoray xisbiga UCID.
siyaasadda.
Annagu xisbi ahaan markaanu isfaallaynayno nin walba naanays baa loo bixiya actifnimadiisa lagu qiimaynayo. Annagu isagoo ah maayar ku-xigeenkii caasimadda xisbiga waxaa la odhan jiray waa nin kii marja maanta kursiga muu iman, muxuu iman waay shirka muu iman marje marjaan odhan jirna annagu. Marjanimadiisuna waa ta tilmaantay xildhibaankiisu inuu dhinaca kale u codeeyo. Waa ta tilmaantay inaanu hal qof oo beeshiisa u keenin xisbiga Waddani. Miyaa aragteen qof Uurcadde ay isku beliyiinoo ag taagan? Ma jiro, ma jiro. Waxaaban qabaanuu cid kale inuu shaqaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.